CD oo ay ka dhacday dhacdadii macallinka dhibka loogu geystay. Annagoo ah bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, waxaan cambaaraynaynaa oon ka soo horjeednaa oon ka dhiidhinaynaa dhibka loo geystay macallinka Soomaaliyeed, macallinka oo waxtar u leh bulshada ee laga sheekeeya hadda waxtarkiisa, la'aantiisna bulshadu aysan horumarkeeda uusan jiri lahayn, asagoo bidhaamiyihii wanaagga iyo horumarka iyo tacliinta iyo aqoonta ahaa in dhib loo geysto lagu abaalmariyay in nafta la seejiyo. Runtii waan ka xunnahay, aadaan uga xunnahay. Sida la sheegayna waxaan soo jeedinaynaa in macallinka cadaalad uu helo, inaan u hiilino. Hiilka aan u hiilinaynana waxay tahay in falka ciddii geysatay ee ku gardarootay ee ku xadgudubtay macallinka ee naftiisa dhaafisay in la helo, ayadana laga abaalmariyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaan waxaa isu keentay waxay tahay oy la wadaagayaan macallinka Soomaaliyeed dhibka gaaray, waxana gubaayo ee isu keenkeenayna waxay tahay taas. Waxaan rajaynaynaa falalka noocan oo kale ee ugubka ah ee bulshadeenna lagu aqoon ee maalmaha isu soo taraya runtii in wax laga qabtana hay-adaha ay khusaysaan usoo jeedinaynaa. Sidoo kalena waxaan insha Allahu tacaala laga bilaabo xilligan horeyna u jiray guddiyo waalid iyo dugsiyadii iyo maxaan ku dhaha waalidiintii inay wada shaqeeyaan, in la iska kaashado tarbiyada iyo tacliimta ardayga Soomaaliyeed, haddii ay tahay dugsi iyo hadday tahay jaamacad intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay isku xirmaan oo ardaygii garaadkiisii, aqoontiisii, akhlaaqdiisii la isla kobciyo, la iska warhayo. Inta ardayga guriga uu joogana laga warhayo oo waalidkii mas-uuliyadda ay saaran tahay, inta dugsiga uu joogana tarbiyada iyo tacliintii macallimiintu ay hayeenna way sii hayaan. In la iskaashadana waan rajaynaynaa, wacyigelin joogtaane in la sameeyo oo falalka noocaan oo kale ah ee ugubka ah ee nagu cusub een horey loo arki jirin, ee macallin dugsi inta loogu yimid lagu gardarooda nafta la dhaafsiiyana inaysan dhicin hadda kadibna insha Allahu tacala waan rajaynaynaa. Guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeedna runtii way sharfanaayeen, wayna sharfan yihiin, wayna sharfanaan doonaan. Xilli adagay adeegan hayeen, ayadoo caqliga uusan iyo qofka dalkan ku sugan uusan suuraysanayn, xilli dagaallo iyo colaad iyo abaaro ay jireen ayuu soo saaray quruxdan. Qof kasta oo magac iyo maqaam kale bulshada dhexdeedana waxaa soo baray macallin Soomaaliyeed. Aaday u mahadsan yihiin, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Sharaf iyo qadarin iyo tixgelin iyo qiimo gaaray mudan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed oo adeeg runtii aad muhiima u haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta bayaanka iyo maxaan ku dhahaa ay soo saarayeen bahda waxbarashada in hay-adaha dowladda ay u dhaganuglaadaan, ay maqlaan, ayna insha Allahu tacaala ku dhaqmaan hadduu Ilaahay idmo. Guud ahaan waxaan isaga wada tacsiyeynaynaa macallinkii naga baxay, Ustaad Cabdiraxmaan Macallow Abikar. Ilaahay u naxariisto, hoygiisa hoy jannaad Allaha ka dhigo, Firdows al aclaa Ilaahay ha ku marti qaado, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, camalkiisii iyo shaqadii wanaagsanayd uu hayeyna Ilaahay sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala meel fiican inuu tegi doono hadduu Allah idmo. Sida markhaatiga laga yahay, macallin murabbi ahaa, maado kasta dhigaaye, ardaydiisa u fiicnaa, dugsiga u fiicnaa, mu'asasadii iyo hay-addii dugsiga maamuleysana u fiicnaa, oo xidig bidhaamaayo oo macallimiinta ka dhex bidhaamayo ah. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala asaga iyo inta kale adeega bulshada u haysay oo macallimiinta Soomaaliyeeda camalkooda wanaagsan inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.